Dowladda hoose ee degmada Caabudwaaq iyo ururka dhalinyarada ayaa maanta iska kaashaday ololaha bilic soo celinta degmada Caabudwaaq. Siduu warkaasi noogu faahfaahinay waryaheena Mawlid Galwaaq.
Ololahan oo lagu nadiifinayo bilicda magaalada Caabudwaaq oo ay iska kaashanayaan maamulka dowladda hoose ee degmada iyo ururka dhallinyarada Caabudwaaq ayaa maanta wejigiisii koowaad si rasmi ah looga bilaabay wadooyinka soo gala xaafadda Waaberi Caabudwaaq. Waxaana ololahan ka qayb qaadanayay xogayaha dowladda hoose Cabdikaafi Sheekh Cali iyo guddoomiyaha dhallinyarada degmada Caabudwaaq Faa'id Ergo, waxayna si wadajira bulshada ugu baaqeen in laga shaqeeyo waxayna si wadajira bulshada ugu baaqeen in laga qayb qaato nadaafadda maadaama lagu guda jiro xilliga roobka guga.
Si qashinka la isaga nadiifiyo, Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Annadaafatu shadrul iimaan", nadaafaddu waa iimaanka barkiisa. Marka maadaama lagu jiro xilli roob, carradana mataqaanaa caafimaad darra ay ka jidho, waxaan saaka qorshaysanay oo qorshe howleedka ayaga ka dhigannay inaan nadaafadda ka shaqayno, bilowno qashinka ka nadiifino magaalada geesaheeda iyo dhexdeeda. Sidaa darteed lixda xaafadoodba wuu ka bilowday, xaafad kasta waa laga bilaabaya. Tanaa saaka u horreysa, berrina insha Allah waxaa laga bilaabaya xaafadaha kale oo dhan. Waxaana ka bilaabi doona shaqaalo kala duwan iyo mataqaanaa kambaniyaal kala duwan. Marka waxaan rabnaa insha Allahu dadku xaafad magaalada degani inay si maaragtay oo aad iyo aad u wanaagsan ay ula shaqeeyaan dadka ka shaqaynaya nadaafadda, dhammaanna qashinka la iska qaada, hadduu gudaha yahay, hadduu bannaanka yahayba. Sidaasaan ku baaqaynaa. Waxaana rabnaa qof walba inuu ka qayb qaato, qofkii kaga qayb qaadan kara. Maaragtay xanuunnada ka dhalanaya. Marka sidaa darteed xanuunnada in mataqaanaa waad ogtihiin caalamka xanuunno badan baa ka dhashay. Sidaas darteed si aan uga hortagno caafimaadkeenna iyo ilmaheennana aan ugu dadaalno, waa in laga shaqeeyaa nadaafadda, qashinka la qaado. Qofkii gaadiid ku taageeri kara, qofkii dhaqaale ku taageeri kara, qofkii awood ku taageeri kara, qofkii mataqaana qof kasta waa inuu ka qayb qaataa sidii nadaafadda magaalada aan uga qaadi lahayn qashinka.
Maamulka xaafadda Waaberi, kambaniga ka shaqaynaya nadaafadda ee Deegaan Dhowr ee xaafadda Waaberi, macalimiinta oo ugu horreeya Macalin Cabdiqadar oo dugsiyada sare xaafadda Waaberi, hooyooyinka xaafadda Waaberi, qaybaha bulshada ee ku nool xaafadda Waaberi oo si wada jira maanta uga shaqaynaya xaafadda Waaberi, degmada iyo dhallinyaradu waxay isla qaateen in lixda xaafadood oo magaaladu ay ka kooban tahay xaafad walba iyadu iskay isku nadaafiso. Waaberi ardadeedii, kambanigeedii, dhallinyaradeedii, mutacalimiintoodii, ganacsatadoodii, dhammaan intay iskaashtaan ayarogibina inay haddii Ilaahay ku idmay nadaafadooda ka wada shaqaystaan. Taasna waxay saqaraysaa in lixda xaafadood xaafad walba ay ayarogibina ay iyadu isnadiifiso.
Iyo inta u dhaxaysa magaalada waxaana ka howlgalay kambaniga nadaafadda ee xaafadda Waaberi ee Deegaan Dhowr, anigoo ah guddoomiyaha dhallinyarada xaafadda Waaberi iyo dowladdii hoose oo degmada iyo guddoomiyihii dhallinyarada degmada iyo dhammaan qaybihii bulshada oo xaafadda oo halkan saaka ka wada howlgalay. Kambaniga oo shaqadiisii koowaad saaka howlgalay. Waxaad sidaad ula socotaanba xanuuno badan baa caalamka ka dilaacay, haddana waxaaba lagu jiraa xilliga roobka. Marka waxaa la rabaa in wax walba intaysan imaan laga hortago. Waxaana la rabaa lixda xaafadood oo degmada in xaafad walba isku si ay uga howlgalaan dadku oo la iskaga daydo, maadaama xaafadda Waaberi saaka ay bilowday, shanta kaleetana inay tan iyo beri iyo wixii ka dambeeya ay ka howlgalaan. Nadaafaddu annagaa ku nool ee iyadu naguma noola, ciyaalkanaga iyo annaga iyo hooyooyinkeen baa ku nool. Jidkii weynaa oo santarka degmada ahaa weeye waxa hadda aan joogno oo xaafadda Waaberi. Xaafad walbana sidaasaa qashinku u yaalaa. Marka waxaa la rabaa in laga dhiidhiyo oo qolo walba u
Iyo macnaha deegaan dhowridda iyo jaamacadaha iyo iskool walba iskiina isku abaabulo. Maalin walba iskool hadda iskoolaadka fasax bay ku jiraan, iskii ay isku abaabulaan. Ha, iskool walbana xaafad buu ku yaalaa, ama labadii iskoolba waxa laga yaabaa inay hal xaafad ku yaalaan. Hadda degmadu way qaybsan tahay lix xaafad.
Xaafadiina waan bilownay. Ilaa idinkeedu kuu leeyahay meeshaana waxaa aad iyo aad waxa yaalla qashin aad u fara badan. Kambanigu waxaa ka go'an sidii horena u ballan qaadnay inaan nadiifino xaafadda Waaberi, nadiifino dhammaanna wadooyinka iyo meel walbo qashin yaalna ka nadiifino. Waxaan aad uga mahad celinaynaa xoghayaha iyo maamulka degmada oo hawshaa nagu dhiirigeliyey, garabna nagu siiyey. Shaqadiina waa noo bilaabatay. Waxaan doonaynaa lixda xaafadood oo kale dhallinyaradooda inay sidaas oo kale sameyso, nagu dayato. Waxaa la galay xilli roobaadka la
Si kastaba ha ahaatee, ololahan loogu magacdaray soo celinta bilicda beledkii Caabudwaaq ayaa maanta si rasmi ah ooga bilowday magaalada Caabudwaaq.
Iyadoo lagu nadiifinayo gudaha iyo dhammaan daafaha magaalada. Wuxuuna ku soo aadayaa xilli qaybo ka mida gobollada dalka uu ka curtay roobkii guga. Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta CW, magaalada Cabudwaaq ee bartamaha Soomaaliya.